Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, xildhibaanada, agaasimaha, saraakiisha ciidamada, mas-uuliyiinta kale iyo dadweynaha reer Sool joogtaba, aad iyo aad baan u salaamaya. Salaan ka bacdi, waxaan leenahay madaxda iyo mas-uuliyiinta soo booqatay taliska ciidanka, aad baad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada taliska ciidanka aagga gobolka Cayn ee xaruntiisa Sool joogto. Waxayna hortaagan ciidamadii qalabka sida ee difaaca deegaanka ee naftooda u huray. Bini aadamku wax ka qaalisan ma jiro naftiisa, ee naftiisa u bixiyey deegaankoodii una halgamay, ilaa iyo haddana hortaagan cadowga Soomaali diidka ah ee ku soo duulay deegaanadooda inay ka difaacaan. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada halganka dheer ee horey ay u soo galeen, iminkana ay ugu jiraan deegaankooda. Waxaan leenahay reer Sool joogto, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shaqo fiican baad qabateen, soo dhoweyn wacan baad samayseen. Shalay waxay inoo ahayd maalin aad u qiimo badan. Waa maalintii aynu ka guulaysanay ee aynu ka saarnay deegaamadeenna maamulkii Soomaali diidka ahaa. Maalin aad u qiimo badan bay inoo ahayd. Iminkana waynu ognahay oo meelahaasay muska ku soo jiraanoo marba fooda soo saaraya. Waxaan leenahay deegaanka iyagu waa nabad, annagu duulaan cidna kuma nihin, laakiin ciddiina soo duusha, ciddii nagu soo duusha way iska celinaynaa. Diyaar baannu u nahay, waa soo jeednaa, ma hurudno, waana idin ognahay. Cid kasta oo deegaanka iyaga ku soo xadgudubta waa iska celinaynaa, laakiin annagu cidna ku duuli mayno. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin soo dhoweynta aad u samayseen wafdida. Wejiyada halkan waxaa iiga muuqda muddadii ilaa 2011-kii raggii soo halgamayey ee deegaanka u soo dagaalamayey ee naftooda iyo maalkoodaba u bixinayey waa ii muuqdaan. Waxaan leenahay shaqo fiican baad haysaan, dadkiinna iyo deegaankiinnuna waa idin og yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa oo uga baryaynaa intii ku dhimatay dagaalkii iyo halgankii aynu soo gallayna inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhaawaca ee u dhaawacantay ee u dhutinaysa mushkiladihii soo gaadhayna in Ilaahay u boogadhayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.